Bis aan kala baydhno, walaalkayo. Dhulka Gadabursi iyo hala soo gelin, waa fidmo adagaa fidmo ah. Markaad carruurtayr madrasadaha Boorama ka wada qorteen shalay ee Arsenaal ku wada darteen Gadabursiyow, ya een koonfur la soo gubo oo koonfur la gubo aad ugu tala gasheen oo gurigiinana aad kaama bixinayseen, maxay ahayd markaa? Idinka mahayn? Wallaahi inaan calaa xabad idin tirinayo, waqasama bilah, liist intaa leeg baan hayaa. Wallaahi ya wallahi inaan calaa xabad idin tirinayo, wallaahi ilaa iyo waxaan kulma madarasad aanan diiwaangelin oo gacantayda aanan ku diiwaangelin ma jirto. Anigu gacantayda madarasad aanan ku diiwaangelin ma jirto Boorama. Iyo waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan toona. Wax badan baan soo fiqi, wallaahi wax badan baan soo fiqi. Ka hadh baan ku leeyahay, ka hadh, ka hadh baan ku leeyahay, ka hadh. Arsenaal haddii loo baahdo Booramay joogtaa. Dadka koonfur degan, dadka qaraxa halka waxaan ku inay sameeyaan inay dagaalamaan halkan Boorama laga dirayay, ragga dirayana waan hayaa, waan garanayaa. Markaasaa dhulka Gadabuursi ee lagu soo duulay, kibirka loola yimiday ee durdurada loo yimid, ummadda masaakiinta ee Gadabuursi lagu soo duulayana, aad waxaan kuma taqaan dhulka wax kale ka sheekeynaysaa. Nacala aabaha iyo awgaaba ku yaal ayay dhalaba taniyo. Isu diin baynaan haysan baan u malaynaya, waraa isku diin baynaan haysan baan u malaynaya. Wallaahi diiwaangelintaan sameeyey, waxaan ku mataqaan diiwaangelintaan sameeyey 2008-dii, wallaahi al'aankaa waan hayaa. Suma wallaahi soo kuma lihi, 2008-dii diiwaangelintaan sameeyey baan anigu hayaa. Been baad ka sheekeen markaa dadka u sheegay. Wax badan baan ognay, milma carruuraadna moodaysa. Dhulka Gadabursi goorbaad waxaan ku mataqaanaa ka hadashaa? Soo shalay koonfur ku ahaa lid ee Arsenaasha u dirayeen ee carruurta halkaa ka baxda, waxaan ku mataqaanaa koonfurta loo dirayay, ee halkaa inay ummadda masaakiinta ee koonfur ku nool in la qarxiyo sodinkii shalay tole ka shaqaynayay. Been yaan la iskaga sheekeyn. Dhulka Gadabursi lama soo faragelin karo. Annagaa le dhulka Gadabursi baan nahay. Gobolkan markaanu shalay tole ka soo qaadanay, Maxamed Siyaad Barre, Ciisanana lama socon, Isaaqnana lama socon. Annagaa ka soo qaadanay gobolladii ugu dambeeyey la bixiyey, isagii Laascanoodna way ahayd. Annagaa ka soo, cidna la socotay ma, annagaa sacabka u tumanay, annagaa saloolka u dubanay gobolka, cidna la socotay ma jirto. Annagaa Siyaad Barre nagu ogaa. Raas Gamboon iyo Raas Casayr haddaad tagtood ku tiraa waxaan ka imid Awdal, ma Gadabiirsay baa tahay unba caqliga biniaadanka kusoo dhacayay, cid kale kumay soo dhacayn. Kiyuun baan anagu nahay maanta. Waxaad ka sheekaynaysaan maanta markaa waa xayaad dhuusdhuusan kama waxa kama asmacayo. Ani agtayda haddaan awooddeeda gacanta ku hayo, uqsum billaah adduunyada habeen maad joogteen, xataa kuma dileen, xabad kuguma dileen, sukhaar baan kaa dhigi lahaa. Kuwiina culummada sheeganaya, sukhaar caadiyaan kaa dhigi lahaa. Waayo ummadaad halaag, ummadaad ku tihiin lid, argagixisaad tihiin, burcadiimeed baad tihiin, been baad ka sheekaysaan. Masaajidadan cibaado uma joogtaan, isboorti baad ku dhex ciyaartaan. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeedanaad caqabad ku tihiin. Ummadda Soomaali, dowladaha dowladda Soomaaliyeed baad ku tihiin lid, dowladda Soomaaliyeed baad lid ku tihiin ood caqabad ku tihiin. Ummadda Soomaaliyeed baad dhagar ku tihiin. Waraa run haddii laisku sheegayo, annagoo Gadabursiyo, waraa Gadabursi waa marka la waa reer masaakiina wey, qalin iyo aqoon iyo Ilaahay badiyo. Ummadda Gadabursi ummadda bini aadana daandaansata ma aha, waa ummad afkooda laga ammaan helay weeye, akhlaaq leh, adaab leh, ummadda la dhaqanta, aqoon un ku mashquulsan iyo shaqo iyo xoogsi ku mashquulsan. Ummadda Gadabursi iska wada caras, bini aadanka ma adeedeystaan, jaarasha wax waa laga ammaan helay, dhulka dadka kuma qabsadaan. Iyagii baa lagu soo duulay markaa imika. Markaa annagoo dulmina saaray oo awlaadaydii la laayay baad doonaysaan inaad noo fidwootaan ood been ka sheekaysaan oo diin igu soo gabato. Waay anoo dhaawacaygii yaalla halkan ad arkayso, carruurtii dhallaanka ubixii soo korayay naga wada dhaawacaya, ilaa 100 iyo something ay dhaawac yihiin. Halkaad uga dagaalami lahayd, cadaalad ka hadli lahayd, wixiinan xayawaanka ah ee Boorama ku nool nacda lahaydin ku dhacdee. Ilaahay muu awoodna siiyo, maynaan wada kaftanin, maynaan wada joognin dunida. Wallaahi suma wallahi, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya yoomin alayaam intuu Ilahay caafimaadka hadduu Ilaahay ugu simo inuu Ilaahay darajo ii dhiibo. Habeen adi aniga adi mina hor fadhiisateen wallaahi. Kuwa culimmada saxdaa baa ummadda u shaqayn lahaa, kuwiina xaaraantana aakhiraan u diri lahaa. Wax kale ma isku mayman. Ummadda Gadabursina waxaan leeyahay dhalinyarada caqliga leh ee damiirka leh ee mufakiriinta ah, waran waa laynagu soo duulay. War Ciro, war Ciro ummadda Soomaaliyeed buu halis ku yahay. War inagu halis inagu yaho, intii una laayay amarkiisa laynagu laayay buu haddana dhakhaatiirtii inaga mamnuucayn laynoo diro.
Waar ummadda dhallinyarteeni waa wada naafo, dhallinyarteeni waa wada naafo, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal. Dhallinyarteeni maanta waa wada naafo miidhan weeyaan. Waa kuwa aad arkaysa halkaa, waxaan ku mataqaana, waa ku wada laxaad beelay. Dhakhaatiirtii xataa loo diri lahaa ee waxaan ku mataqaanaa maanta ee tegi lahaayeen ayaa xataa lagala dagaalamaya dhakhaatiirtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogahay haddaad ogtihiin, wallaahi bilaahi waxaan ogahay haddaad ogtihiin, wallaahi waad baroor dilaaci lahaydeen. Suma wallaahi waraa airportka waxaan ku mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, baashii Hargeysa Isaaq baa iskale. Boorama maxaa loogu diiday in airportkeeda la furo? Maad garanaysaa? Waayo gabadha Maraykan ka soo duusha ama Canada ka soo duusha ama waxaan kuli mataqaanaa dee Ingiriiska ka soo duusha, waxay leedahay, waxaan kuli mataqaanaa, Addis Ababan transit ku hay, Awdal gewn bay leedahay. Boorama bay ka soo degaysaa, gurigeedina waa kan halkanay ka galaysaa. Si ay markaa control ugu sameeyaan ummadda Gadabuursi oo aan halkaa un looga soo dego, oo ku kasta oo Gadabuursiya iyo gabadh kasta oo Gadabuursiba halkaa loogu dhibaateeyo, loogu caqabadeeyo, oo lacag lagaga shubto oo loogu hanjabo, siyaasigooduna halkaa habarku wax sameeyo ka hadlaba ama qurbaba ka hadlaba dibad ka hadlaba dhab la siiyo, halkaa lagu xidho yaa loo samaystay. Caqli waa horta waa inaad yeelato. Airportkeena waxa kuli iminka diyaaradahan waxaa kuli mataqaanaa Kenyan Airwaysku, kuwa yaryar ee Kenya laga wada karaystay ee dhan iyo kuwa Soomaalidu ay leedahay ee ay waxaan nimanka koonfurta dee laandheerayaasha ay leeyihiin ee halkaa ka soo kaca, diyaaradahaasoo dhani waxay ku degaan, waxaan kuli dee Jubbooyinka oo dhan bay ku degaan, goboladan oo dhan bay ku degaan, state kastay ku degaan diyaaraduhu. Waana garoono waxaan kuli mataqaanaa border wey. Garoonkeenna caadigaa Rugle intan ku dhisno waa lagu soo degi karaa. Nin Gadabuursiyo waxaan kuli intuu halkaa bes hal transit hall waan dhisan karnaa. Wax ku baxayaa ma jirto. $250,000 baa ku baxaya transit hall, waxaan kuli kumeel gaadha bes, oo xafiisadii laga dhex furo oo dalladihii loo oo leedhashii loo wax walba loo sameeyo, mooteerkiisii gaarkaa loo dhigo, mooteerkii airportku lahaa ee gaarkaa loo soo iibiyo, waan samayn karnaa oo laga soo dego. Inay hadday Gadabursid nafci leeyihiin oo ay damiir leeyihiin siyaasiyiintan iibaan kala hebel ma lagu idinkaa isku fiicane ma ku magacaabay ninkaasaan tegaynaa hebel tawada haya ee Isaaqa dowladda u haysa, hadday ka shaqeeyaan oo yidhahdaan war mid ma idiin sheega, airportka xilligaasaanu furaynaa, wixii aad bixinaysaana bixiyo ku dara, waxaynaad ku darayna annaga ku dara, haddaydan bixinna cashuurta Boorama ka soo baxda 3 sano yaan waxba la weydiin, 3 sano cashuurta Boorama kasoo gobolka Awdal ka soo baxda inuu haddoo la yidhahdo waxaan ku mataqaana isaga gelinayna saa la socdo keliya bes. Awooddaa adaa leh, xaq baad u leedahay, waad samaysan kartaa. Waayo aanu nagu hoos jirnaa uun. Eg dekadii shalay tole inagoo halkan joogna baa la yidhi, waxaan ku mataqaanaa nimankii Gadabuursi dekad bay dalbadeen. Maxay dalbadeen? Lughaya noo dhagax dhig bay yidhahdeen. Hadalkaa u fiirso, Lughayaa noo dhagax dhig bay yidhahdeen nimankii Gadabuursi. Haye, marka maxay rabaan? In Lughaya loo dhiso. Waa la wada hadlay. Nimankan aad igu siinaysaa bad Gadabuursi oo markay dekadan dhagax dhigtaan soo Etoobiya halka haddana waxaan ku mataqaanaa dhaqaalaha ma baxsan soo marnaysa annaga naga karaysan, way noo dhowdahay. Nimankan hala caburiyo no. Marka codkayga mala maqlaya? Mala maqlaya codkayga? Waxaan daawanay ma maxaabiisba? Waxaan u sheekeynay ma maxaabiisba? Waxaan ma dadkii maxaabiistiibaa jeelasha ku jiray? Shaashadan garaaca. Dadkay daawanayan ma maxaabiis bay soo booqataa oo life goolkaa halkaa yaalla qarxiya? Maynan xaragaad ba xataa lahayn gegeg aynoo fitid tirsaa gidid. Waa maxay? Malaa binaadan ma tihin baan u malaynaya. Waa maxay? Qofka binaadamka soon buu dhaqaaqaa. Mindino banaat aynoo fitid tirsaa gidid. Saasaad noo seegaysaa indha intaad u taagtaan. Garaaca shaashadda, hadalkana dhegeyso. Airportka markii ay dhagax waxaan ku mataqaanaa ballanqaadadii uu qaaday bay ahayd. Maxaa filina? Maxaa filimood ka sheekeynaysaa naya? Istubrada ee istubrada dhashay ama waa daawan ama siilkii hooyadaabaad u tegi. Hooyadaaba filin ka sheekeynaysaa, qabxad iyo qabxad u dhashay. Haddaanad ku qanacsanin siilkii hooyadaa daawada oo dhaaf gada fakayeer istubrada ee istubrada dhashay.
Markii doorashada lagu jiray, campaignkii waxa lagu campaign garaynayay oo lagu galay waxay ahayd arrimaha noocaas. Okay, campaignkii markii laga soo dhammaaday oo xilkii iyo taladii la wareegay, is arag baa yimid. Waa la is arkay. Markii la is arkay ee laisu yimiday, wuxuu yidhi: "Halkaasaan dhagax dhigaya, halkaasaan waxaan kuma taqaanaa dhammaynayaa," buu yidhi. Wixii baa isu soo warwareejiyey, culays bay noqotay. "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Maxaan sameeyaa?" markuu yidhi, waxaa dekad ku meel gaadh ah eg oo kalluumaysi ah aan ka dhigno, maadaama ay capacityga iyo dhaqaalaha iyo waxaan ku mataqaana ay inagu yaryahay, waddooyin fara badan aan dhisayno. Okay, caadi weeye. Hadduu mid ku meel gaadha dhiso doonyaha, caadi doonyaheenna iyo waxaan ku mataqaana kalluumadeedka iyo waxaynu dhan kala soo degaynaa. Okay, waa la wada hadlay. Ciro daacad buu ahaa markaa. Arrimo fara badan oo caqabadaysan. Siilkii hooyadaa baan joogaa, siilkii hooyadaa ayaan joogaa, aniga geerka sha fadhiya. ሹጣም ጊማታም ምን አይነት ጥያቄ ነው የምትጠይቀኝ? Halkee joogtaa buu ku leeyahay. Ka mise waa naag? Maxaa kaa galay meeshan joogo anigoo dhah? Iska dhegeyso ama gurigoodaba tegi. Mar dambe dad qoraal ku socosana block baan ku saari. Naagaa la weydiiyey halkee joogtaa? Stupid. Eg, waa la wada hadlay, waxbaa la isweydiiyey. Waxaa nimankan haadha arrimaha noocanaas yaa jira. Haye, marka ayaa wada hadlaya. Marka waa Binu Axmed, like Masay ya iyo Maroor yaa wada hadlaya. Deetana markii la wada hadlay wax laysla ogaaday, waxa la yidhi: "Jala dhaniyo, ha igu soo kicin nimankana nagu soo kicin oo mid maku sheegaa howlahan jira ka dhe, ha igu soo kicin," ba la yidhi. Okay, raggu xiniyo wax ku dhistaa, rag inaan rageed xiniyo wax ku dhistaa. Halkaa markay taagan tahay, xiniyo ayuu wax ku dhistaa. Laba unbaa inoo bannaan. Labada inoo bannaan wax kale maaha. Labada inoo bannaan wax kale maaha: xooggeenna iyo xeeladdeena inaan isticmaalno, mididu daflayso, soodhku dafleeyo, xanuunku dhan walba uu gaadho, deetana xalku u yimaado. Waa qodob. Iyo in la miiska loo saaro ujeeddada la doonayo, loona qabto muddo. Ila muddada haddaad kusoo fulin weydo, ha cabanin keliya lagu yidhahdo. Waxaad doonta ciidan keenso, gobolka aday ku taallaa, eraas ku daay. Waxaad doonta keenso, anoon ku sugaya. Deetana raggeeda la sameeyo. Waxaan kuli mataqaan afarta kono ay ka hilaacda baasho. Waa raggu sida ku meel mariya go'aankiisa, wax kale ma jirto. Marka ay halkaa marayso, waa la samayn waaye. Okay, annagoo Gadabursi sheeganayna haddaba inaan reer Ciise la yidhaahdo oo dowlad halkan ku haysta Jabuuti u xayirnaano, iyo reer Isaaq la yidhahdo aan u xayirnaano, oo ka Jabuuti joogaana uu ku yidhahdo dowladda Soomaaliya, maadaama inaad dhaqaale yeelato laguma ogola, inaad dhul ballaaran iyo xeeba yeelato laguma ogola, waxaaba waa lagugu celidaya, caqli baa lagugula dagaalamaya. Inta loo maaro waayana lacag baa lagu kala dilaya, qabiilkaa lagu soo dhex maraya, idinkaa laysu kin dilaya. Haddaydaan fakarayn oo aydaan lahayn hormuud siyaasadeed oo lagu daydo, haddaydaan lahayn hoggaan dhaqan oo fiican oo hadaf leh oo ummaddan hago oo lagu daydo, haddaydaan ciidamadan madaniga ah tixgelin iyo mudnaan iyo gobonnimo iyo gaashaan aydaan la garab joogsanayn, dee xaggeed u socotaan markaa? Soomaali marka tihiin, Gadabursi markaa tihiin, xaggeed tegaysaan markaa? Waaye haseed u noolaani waaye? Ma gashaanti baa tahay? Inantu baa caawa masaariif ma hayo, caawa waan iska soo hoynay, waan iska seexay, xabiibi iska seexo. Habeen dambe la yidhahdo intanaan kuu helay, habeenka dambe tukala lagu tutujuka. Waa se adduunka dhacaysa. Ma naagaa jirin markaa? Maynaad rag ahayn, damiir ma lihdin, ilmihiina dhabarka ku jira kama fikiraysaan. Ilaa aduu adduunka waan soconnaa imika, waan ka tegaynaa, ma noolaanin, ma noolaanin, waan ka soconnaa adduunkan. Saa doonta ku dhimo, kaneeca ku dhimatayaa iyo dhuuso ku dhimatayaa, waad ka tegaysaa adduunka. Markaad ka tagto, kuwan ku daba socda, wixii aad dhashay iyo wixii walaalkaa dhalay iyo wixii aad tirsiintaa dhaleen baa ku daba socda.
Waa inaad gogol u xaadhado, dhul samaysatay, taariikh samayso. Midda kale, baadilnimada aniga, midda kale waxaan arkay maalin dhaweyd, shalay maa mise doraad, waaba nin Aadan Yunis baa laygu lahaa, Sheekh Boorama ka hadlayay, waa Aadan Yunis laygu yiri oo fidwoonayo dagaalku maxay maaha, maxayga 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 maaha. Been baad sheegtaan anu lahaynayo sheekhow. Afar caf carabiya intaad ii soo qaadata aniga hayleeman ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaban lahay. Muxuu ahaa odaygii magaciisa ii soo qora? Sheekh maxaa baa la dhahdaa magaciisa? Waa Aadan Yunis baa laygu oo oday xayraana weeyi oo si walwaalan u hadlo. Waa Aadan Yunis baa laygu mid baa igu lahaa, waa Aadan Yunis ma garanayo, oday si xayraan u hadlayay oo waxaan ku mataqaanaa aan moodayba dee macna qaab dhaqan dibjir lahaa siduu hadlayay. Ma aha in qaabkaa waxaan ku mataqaan magac buu kusoo qoray mooyaane, xayraan ma ahayd, waali ma ahayd, ma garanayo. Saweer, saaweer, wakaa gabadhaasaa soo qortay. Saaweerkaas waa noocma? Waa ayo inaadeer soo qora, waa qoleba saaweer balaa kula san weynaati waa qoloma. Ha, Ree Maxamuud, ha, Ree Maxamuud waa guddoomiyaha doqonnimadan u malaynaya, Allaha kaa dhaaf. Ha, waxbuu iska yidhi annaga ma hadda ciddaad wax u sheegaysa baan lahay, ummaddana been baad u sheegaysaa. Afarta carabiga eed soo qaadanaysaan cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Ilaahayna adigu turjumaan annaga noogama tihid. Dhulka Gadabursina adigu waxaan ku matalaad kuma lihid, mana turjumi kartid, kamana hadli kartid. Annagu waxaanu ognahay oo aan daliilo haynaa bay-ad aanu ku noolahay ee isirkayo iyo faracayagu ay ku nool yihiin difaacan karno. Daaqsin baan noo haysanaa, cilbiyood baan noo haysanaa, xeeb iyo dalag baan noo haysanaa, xoolaan noogu dhaqan dhulka annagaa leh, annagaa leh. Annaga afar carabiyaha noo soo raadin. Adaa fidmo wada ah oo la shaqeeya Arsenal ta mamnuuca ee burcadiimeedaada la shaqeeyan lahay. Odayga hanogu soo meelaha noo soo joogsan. Qur-aanka intaanu baranay, intaan doonaan ka bartay, laba jeer baan ku noqday qur-aanka. Marka waxaan jira hanoogu soo noqnoqonin. Dhulka nin walba waslad buu degan yahay. Muxuu Ilaahay sow u kala dejiyey? Waxaan ugu talagalay, muxuu Ilaahay u lahaa qabailan wa shucuuban litacarafuna? Muxuu lahaa u dejinay? Meel walba qolaa degan, maxaa loo dejiyey? Meel walba magacii dowlad baa lagu yaqaanaa, maxaa loo dejinayay? Markaad leedahay waxaan kula mataqaan nin walba maxaygiisunbaa ka raacay, nagama raacay dhulka annagaa iskale. Durduray kibirna ma ogolin. Ninka maxaad case ugu sheeyey, ninka waxaan kula mataqaanaa galbeed jooga u sheeyey, waa laba ninoo walaalaa weeye. Dhulkan way ku wada dagaalamayaan, wayna wada dhacsanayaan. Wuxuu maxaad casa haysto walaalkay baa haysta, waan ku faraxsanahay. Waxaan anuu haystana isaga haysta, wuu ku faraxsan yahay. Waanu dhacsanay, annagu isuma haysano, annagu dhul dhexdeeda isuma haysano, wax dhul annagu isuma haysano dee. Laakiin haddii caawa maxaad casa la soo galo dee gurmadkiisa oonu garab taagannahay. Waa maxay? Wax kale ma jiraan. Maxaad fidwo iyo maad ka hadashid meelaad ka hadashaan baa culimmadiina Boorama joogta, tuugta, tuugtiina tuugtu dhashay ee burcadiimeedda ah ee carruurta intay 18 jirka wada tababareen ee masaajidada aad ku carbiseen Muqdisho wada baashi wada Arsenal wada dirayay ee Arsenalka kaga wada xereynayay, inaad maanta noo fidwootaan wax ceeb bay idinku tahay. Inta carruur ee dirteen baanu garanaynaa, madarasadahaad ka dirteen baanu garanaynaa. Anugu wax badan baan ogahay, aan cid iiga sheekaynan oo aniga ii diiwaan gashay. Wallaahi bilaahi baan ku dharanaya, anu wax badan baan ogahay, cid igama sheekaynayso. Aniga ani laftigayga diiwaan geliyey, gacantaydaan ku duway. Allahu rabbul carshi Ilaahay yowmal min xisaab way weydiinaya. Marka anagoo wax badan ogaana waxaan kuli mataqaana faraha nala soo galina. Miskiin baa tahay, masaajidka isboorti baad ku dhex ciyaartaa, cibaado kuma haysaan. Haddaad cibaado ku haysaan, xaq dulmiga Gadabursi lagu hayaad ka hadilay waad iska forforsan karaa. Anigu Allahu akbar waan ku celcelin karaa maanta, Allahu akbar, Allahu akbar, isboorti waan ku dhex samayn karaa masaajidka dhexdiisa. Laakiin ma hadde ma haysan caqiido, ma lihidin. Xumaan baa idinka buuxda, cuqdad baa idinka buuxda. Haddaad doonaysaan 100 jirkiina yaa Isaaqa markhaati u ah ilaankan oo ummadda masaakiinta Gadabursi ee la dhibaataynaya, system lagu caburinayo, ee dhabarka lagaga joogsanayo, ee cashuurta qasabka lagaga qaadanayo, ee nooc kasta ee haldoorka nooc kasta loo galayo ayaad ka hadli lahaydeen, ee ciidanka loo samaystay baad ka hadli lahaydeen. Been baad ka sheekeynaysaa markaas leedahay mataqaano qaala Allahu tacaala. Joog, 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 joog. Isku qaala lamanin adiga anagu aniga adigu isku qaala Allahu mani. Ilaahayna adigu turjumaan igama tihid, salaadana adigu wakiil igama tihid. Allah.